Waxaa halkan ka dhacay dagaallo ka socday gudaha iyo bannaanka magaalada. Waxa uu hubku gacanta u galay shacabka. Waxaa la maqlayay dhawaaqa hubka iyo rasaasta oo dharaariya habeenba dhegaha bulshada ku soo dhacayay. Waxaa guryahoodii ka barakacay kumanaan qoys. Waxaa xidhmay inta badan goobaha ganacsiga iyo meelaha muhiimka u ah baahiyaha aasaasiga ah ee nolosha bini'aadamka. Waxaa joogsamay si socodka gaadiidka. 15-kii Noofembar 2024-kii waxay ahayd dharaar reer Ceerigaabo waagu ugu baryay jawi cakiran iyo colaad. Balse 11 bilood iyo 13 maalmood kadib, waa maantada aynu joognee, Ceerigaabo waxay ka soo kabatay kana gudubtay marxalado badan oo xusuus madow ku reebay bulshada. Dharaartani waa mid ka duwan tii hore. Waagu wuxuu bulshada ugu baryey
Nabad baa Ceergaabo lagu hayaa. Maalin ciid baad moodaa. Qof kasta waa faraxsan yahay. Qof walba wuxuu u muuqanaya nimcada iyo horumarka iyo nabadgelyada. 90% waa lagu soo noqday. Meherada waa aragtaa, waa furan yihiin. Masaajidada waa camiran yihiin.
Ceergaabo waa nabad, taasina cid kastabana qofna lama bahalagelin karo. Ceergaabo nabadda ka jirta.
Waxaa ku mahadsan nabadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, oo gogoshaa nabadda dhigay.
Anigu waxaan ka soo jeedaa beesha Naaleeye Axmed oo ka maqan. Waxaan uga faa'iidaysanayaa inay gogosha nabadda iyaguna yimaadaan, inay guryahoodii ku soo noqdaan. Maxay ahayd wax la rag naftiisa waxaan ahaynba maareeye, waa inay colaadan iyo dhibaatadan jirta ay nabad inay ummadda u doonaan ay qaataan.
Dee nabadda waxaynu halka ku taagannahay. Anigu markii hore waa ka tegey, laakiin hadda waan ku soo noqday. Waxaan tegey magaalada Badhan, haddana waxaan joogaa caasimaddii gobolka Sanaag oo wax dhibaato ayna ka jirin. Waa soo dhoweynayaa madaxweynaha gogosha uu dhigay, wax dhibaato oo aan arkay ma jirto.
Dhalinyarada waxaan leeyahay, nabaduna waxay leedahay waxbarasho, waxay leedahay waxdhaqasho, waxay leedahay sariirta ku seexo. Nabad la'aan sariir male, gogol male, waxba male, caafimaad heli maysid, waxba dhaqan maysid.
Waa la qiyaasi karaa Ceergaabo horumar hiigsanaysa 2024, 2025-na sanad idinka sii duwan oo maasha Allah buu noqonayaabaa mar keliya aanu reefas dib u qaadi gaadhno. Dee Ilaahay 91-kii buu naga soo celiyey.
Ninkaasi intii uu dalka qabtay wuu degay dalku, waa barwaaqoobay oo wuu hagaagay.
Gogoshan madaxweynuhu uu hadda dhigay wax dadkii waxay wadagelisay rajo fiican iyo diilay gelisay, nin walba inuu gurigiisa kusoo noqonayo oo sidii xorta ahaa magaaladiisa ugu noolaanayo buu dareemayaa.